Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka ayaan idin hayaa. Waxaa qayb ka ah xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo waxaa u dambeeyey xildhibaano eedeymo kulul hawada isku marinaya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca Puntland waxaan idin hayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka digay in Soomaaliya ay u laabato shirkii Carta. Arrintan waxay markaasi ka dambeysay kadib markii uu sii kordhay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka ee Puntland oo weli wax xal ah markaasi laga gaarin. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah wafdi ka kooban golayaasha dowladda Puntland oo safar uga ambaxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ujeedka xubnahaas ee magaalada Boosaaso ayaad maqli doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Boosaaso sida uu yahay. Laakiin subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo weliba dibadda. Aynu ku bilowno magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa hawada isu marinaya hadallo kulkulol oo xagga siyaasadda salka ku haysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ka hadlay magaalada Muqdisho waxay eedeen kala dullaceen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay ku eedeeyeen in uu gabay howshii loo igmaday, islamarkaana si sharci darro ah sida ay sheegeen uu ku joogo xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Halka xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo iyagan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dhankooda ay sheegayaan in ay difaacayaan maamulka Koonfur Galbeed haddii lasoo weeraro, islamarkaana lagu soo qaado weerar xagga afka ah oo ay ula jeedeen khilaafka kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira xildhibaano qaarkood oo sheegaya in loo baahan yahay in isbedel uu ka dhaco deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maadaama waqtigii Cabdicasiis Laftagareen uu joogi lahaa uu ka dhammaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si aad ah ugu kala qaybsamay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa ka tegay magaalada Muqdisho. Kuwo kale sida xogaha ay sheegayaan waxaa la filaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida xogaha ayna helayn ay sheegayaan, maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hore magaalada Baydhabo waxaa ugu sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal oo markaasi ku sugan xilliganba magaalada Baydhabo, kuwaas oo kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gaaray meel aada u sareeyasa, waxaana uu saameyn uu ku yeeshay golayaasha baarlamanka, iyadoona ognahay in xildhibaanada labada aqal ay labada dhinac ay kasoo markaasi u kala safteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaa tusaale waxay usoo qaadanayaan in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale caburin ay la kulmayeen shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la diidayay in diyaaradaha la raaco, laga dego magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale. Si kastaba ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay dhankooda ay sheegayaan in markaasi ay u baahan yihiin in xal rasmi ah la gaaro. Si kastaba ahaatee, Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddo dheer waxa uu markaasi maamulayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay in hore maamulka Koonfur Galbeed muddo sanad ah loo kordhiyey, iyadoo sanad kalena madasha wadatashiga qaran markaasi ay markaasi si siman ay ugu wada darsadeen, taasoo keentay walaac xoogan. Sidoo kale walaaca arrimaha siyaasadda waxay keentay hubanti la-aanta doorashooyinka maamul goboleedyada oo weli dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah aysan u shaacin, maamul goboleed kastana uu doonayo inuu iskiis u qabsado doorasho markaasi oo ay u madax bannaan yihiin, taas oo dhanka kalena keenaysa sida xogaa la helay ay sheegayaan inuu sii kordho khilaafaadyada maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaas maamulka Koonfur Galbeed inta aynu kaga gudubno, Raxreeb ayaad nagala socotaan. Dhinaca Puntland haddii aynu aadno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeediyey shir markaasi nabad looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ahaan dalka.
Hadalkaas falcelin xoogan ayaa ka dhalatay ee uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu sheegay nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in markaasi la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iideysanaysa dana siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxay ku sifeynayaan hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu uladan leeyahay khilaafaadka weli kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland dhowr jeer ayay eedeemo kulol u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ku celcelisay in markaasi loo baahan yahay in xal siyaasadeed la gaaro. Sidoo kale Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in markaas ay isku koobtay mashaariicda loo beesha caalamka ay ugu talagaleen guud ahaan Soomaaliya. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland heer aada u xun ayuu gaaray, welina ma jirto wax natiijo ah oo laga gaaray in markaasi ay wada hadlaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya Puntland hore ayay isku daayeen dhinaca, hadda waxaa xal uga baahan maamulka Koonfur Galbeed oo iyadana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Laba maamul goboleed ayaa meeshaas dowladda federaalk Soomaaliya markaasi kaga maqan, lamana oga sida arrimahan xal looga gaari doono, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo dhanka kalena khilaafaadyada saameyn xoogan ku yeelan karta haddii aan xal rasmi ah laga gaarin. Si kastaba ahaatee, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaafaadyada muddo dheer ayuu soo jiray, ilaa iyo haddana laguma guuleysan inuu xal ah laga gaaro. Wafdi ka kooban golayaasha dowladda Puntland ayaa waxa ay safar uga ambabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdigan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Maxamed Baari Share. Xubnahan oo u badan mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Bari ayaa kusii markaasi waxaa halkaasi ay gaarayaan iyadoo dhowaanahan ay ka taagneed magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xiisad udhexeysa xukuumadda madaxweyne Siciid Deni iyo ciidanka BSF ta. Socdaalka wafdigan ayaa imaanaya xilli ay socoto waawaan lagu xalinayo xiisada labada dhinac, islamarkaana la sheegay in meel wanaagsan ay imanayso waawaanta oo ay garwadeen ka yihiin guddi kasoo jeeda magaalada Qardho. Si kastaba ahaatee, xubnahan gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari markii ay gaareen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, waxay bilaabeenba in kulamo markaas ay la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay la kulmeen saraakiisha iyo laamaha amniga maamulka Puntland. Waxay kala hadlayeen xaaladda magaalada Boosaaso, si gaar ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo markaasi xaalad hubanti la-aana in dhawaalaba markaasi ka taagneyd. Si kastaba ahaatee, magaalada Boosaaso xaaladeeda waa ay degan tahay. Dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa si caadi ah kusoo laabtay, waxaana soconaya dadaalo xoogan oo lagu qarcinayo ciidanka gaarka ah ee BSF ta oo weli xaaladooda hubanti la-aan ay ka taagan tahay, maadaama garoonkii la fasaxay oo markaasi diyaaraduhu ay si caadi ah usoo degayaan. Haddana weli xal lagama gaarin arrinta ku saabsan khilaafka BSF ta iyo tabashada ay weli ay qabaan saraakiisha BSF oo dhowr jeer ku celceliyeen in loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waana ujeedka in la xaliyo guddigan ay u gaareen magaalada Boosaaso, waxayna durbadiiba ay bilaabeen in laamaha amniga, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka ay la kulmaan. Sidoo kale waxay la kulmeen xubno kale oo ka tirsan saraakiisha BSF ta ku sugan magaalada Boosaaso. Waxay kala hadleen in xaaladda la dejiyo. Markaan haddii aynu eegno Puntland aan kasoo gudubno, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay liiska guddiga adeega xajka ee sanadka soo socda ee 2025. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 10 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ibraahim Nadaara. Wasiirka diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow walaalkiisa ayaa loo magacaabay oo xubin firfircoon laga siiyey, waxaana markaas lagu magacaabay Ibraahim Robow Cali. Waxaana loo magacaabay xogayaha guddiga ka shaqeyn doono adeega xajka. Waa sanadkii labaad oo Mukhtaar Robow walaalkiis u magacaabay Xilka, waxaana sanadkii hore qayladhaan ay kasoo saaray dad badan oo diidanaa qaabka loo qaybsaday xubnaha guddigan. Waana markii labaad oo Mukhtaar Robow walaalkii uu markaasi uu kusoo daro xubnahan, taas oo hadalhayn iyo shaki badanba abuurtay. Inta badan xubnaha guddiga lasoo magacaabay waa kuwii ka shaqaynayay sanadkii hore, waxaana ka mid ah culmaa udiin waaweyn. Inta badan xubnaha guddigan lasoo magacaabay waa kuwii shaqeeyey sanadkii hore, waxaana ka mid ah culmo waaweyn oo markaasi arrimaha xajka sanadkii hore ka shaqeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore ballan qaaday inay sanadka soo socda yareyn doonto qiimaha qofka Soomaaliga ah ee uu kusoo xajinayo, maadaama uu yahay qiimo aada u sareeya. Si kastaba ahaatee, hadalhayntan ayaa markaasi ka dhalatay Robow oo walaalkii guddigaas markaasi kusoo dharay, waana sanadkii labaad. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda.